Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddex wax oo bedeli karo noloshaada markaa ka dhigatid habadyo yaryar oo maalin walba wax yariisa aa ka suubinaysid. Waxaan rabaa inaa xasuusitiin, anigana aan xasuusiyo. Ma aha waxa waaweyn aa suubino waxa nolosheena bedelayo. Waxa nolosheena bedelo waxaa waaye waxa yararkoo maalintaas aan suubino. Wax yariiskoo maanta aa suubisid, wax yarkoo beri suubisid, wax yarkoo beri dambe suubisid, way isku tegayaan, bisha dhammaadkeeda wax weyne ahaanayaan. Marka sanad kadibna kaba daranba, markaad dib isku fiirisid maba isgaranayso qofkaa tahay oo habadyadan yaryariiskoo soo suubinaysay oo adigoo isbedel weyn suubin oo hadda isdhibin oo nolol bedel weyna dagaal aadan la gelin ay dhaceen, sababtoo ah wax yaryariisay ahaayeen. Ko waxaan ka bilaabaynaa horta markay noqoto xiriirka Ilaahay la leedahay, xiriirka quwaddii adduunkan iyo planetyada kaleeto iyo wax walba ku dhex jiro abuurtay. Markaa la leedahay xiriir oo run ah, really noloshaada way bedelaysaa, sababtoo ah wuu ka tegayaa inaa xoogga aad u saartid bini-aadanka. Bini-aadanka xataa markaasayto waxa u haynaysaa jeceyl weyn, xushmad weyn, sababtoo ah xushmadda iyo jeceylka aa u haysid quwaddaasayto. Camal hadda waxaa waa example, ani gabar haddii saaxiibadeeda tahay aan jeclahay oo walaal daacada oo isku fiican aan nahay, ciyaalkeeda, gurigeeda, wax walba, qof kasta, qaraabadeeda xataa waxaan u xushmeynayaa si fiican, wanaag bay agteeda ka arkaya mar walba, sababtoo ah ayadaan jeclahay, ayadaan xushmeeyaa, walaal wacanay ii tahay, soo maha? So relationshipkaaga aa la leedahay Ilaahay markaa saas u aragtid, wax walba waa jeclaanaysaa. Ma aha macnaheeda step two yaan ku tegaynaa adigoo jecel sidaa adna isku ilaalin kartid oo lagu kor soconaynin. So adigoo marka maadaama aa saaxiibtinimadaas, jeceelkaaseyto, sharaftaaseeto, qiimahaas weyn aa u haysid abuuristii adduunkan iyo aan waxa u dhexeeya dhan suubisay, wax walba oo adduunkan joogana qiimay agtaada ka lahanayaan: xayawaanka, geedaha, badda, webiga, buuraha, wax walba, nooc kasta markay noqoto abuuray Ilaahay, xidigaha, dayaxa, qoraxda, kulli waxa u haynaysaa jeceyl iyo xushmad. Waxaa u arkaysaa hadiyad ah jirto sababto quwaddaas. So that's why aniga markaan ka hadlo xiriirka Ilaahay la leeyahay, waa inuu ahaadaa xiriir qalbigeyga jilcinayo, xiriir ibaraayo nafteedan inaan jeclaado, sababtoo anigaba hadiyad baan ku ahay adduunkan. Geedka siduu hadiyad ugu yahay, mukulaasha siday hadiyad ugu tahay, kaneecada siday hadiyad ugu tahay, anigana hadiyadaan ku ahay, qofka kaleetana hadiyaduu ku yahay adduunkan. Kulligeen wax walba, diyaaradda waskasi, diyaaradda bilaadada suubiye, waxaan ka wadaa qoraxda, daruurayaasha, kulli wax dhan hadiyad bay adduunkan ku yihiin, sidaa aniga hadiyad ugu ahay, sababtoo ah quwad baa abuurtay, quwad baa dhahday waa looga baahan yahay adduunkan aan suubinayo. Waxyaalaha u baahan yahay waxaa kamid ah waxaasayto. Just gurigaaga markaad dhisanaysid, markaad suubisanaysid, everything gurigeyga, decorkeyga, gurigeyga yaa dhan agteeda qiimii ka wada leeyihin. Kulli waan soo gata, lacagan kala soo baxay, waxaan u arkay wax u qalmo gurigeyga, ka qayb qaadanayo quruxda gurigeyga, ka qayb qaadanayso nolosheeda, sidaan u jeclaanayo aragtidooda. Marka hadiyada igu yihiin inaan soo gashto gurigeyga oo maalin walba saa u arko, maalin walba saa u isticmaalo. So markaan ka hadlo xiriirka Ilaahay aad badinaysid, waxaan ka wadaa inuu Ilaahay ku abuuro wadnahaada inaad jeceyl u haysid wax walba oo Ilaahay abuuray. Marka walbana Ilaahay aad tala saaratid oodan ka fakerin cadow baan leeyahay, dad baa in neceb, dad baa saas, waxyaala saddex xitaa waa kaa baabi'aysaa, sababtoo waxaa aaminsan tahay quwaddii waxaa dhan suubisay haddii garab taagan tahay. Waxaaba isdhehaysaaba laba ima taaban karabo, laba ima taaban karo. Aniga ducooyinkayga waaweyn oo ku jiraan waxaa ka mid ah inaan dhaho: "Ilaahu gacanta igu hay, waa mahadsan tahay inaa ilaalisid, waa mahadsan tahay inaa wax isiisid, waa mahadsan tahay inaa jeceshahay, waa mahadsan tahay inaa maxaa lahaa kaleeto, inaa isiisid waxaan jeclahay." Ya waxyaalahaasaa dhaha: "Waa mahadsan tahay inaa isiisay hami weyn aan ku suubisto waxa anigana aan jeclahay." So waxyaalahaas waa sida marka aan la dhisanayo relationshipkayga with Ilaahay aan suubiyo, sidaa aaminsanaha maskaxiinteeda. That's how I see it. Tan labaad waxaa waaye adiga relationshipka isla leedahay, adiga sidaa isku aragtid, adiga sidaa iska dareemaysid, because adiga sidaa isku aragtid, sidaa iska dareemaysid Waaye adduunka kaleetana siduu ku ahaanayo. Ayno xoogaa way arrintaasayta, waa arrin nooc kala. Waxaa u malaynaa dadka inay xun yihiin, dadka inay saan yihiin, dadka inay saan yihiin, laakiin badanaa waxaana ka warqabin waxaa waaye adduunkan waa reflection, waa muraayad. Adiga maalintaa jaceyl wadnahaada ka buuxo, hadiyad ahaan dadka u aragtid, adigana dadka waxay ku arkayaan hadiyad jeceela lagu haynaya. Now kama wadi 100% oo jeceyl uu la leefayo, ma ka wadi, laakiin inta dadka ugu badan way ku xushmeynayaan, inta dadka ugu badan, sababtoo adiga waxaa suubis, adiga waa muraayadaa tahay adduunka, like you're mirroring adduunkaaga. So like maadaama adiga waxyaalihii aan step one kaga soo hadalna aa suubisid, aa u aragtid dadkaanito wax walbo adduunkaanita kamida inay hadiyad ku yihiin oo Ilaahay u arka wax inay u qalmeen inay adduunkan joogaan ay yihiin, adigana sidaas baa lagu arkayaa, sidaas baa lagu arkayaa. Dadka badana wax fahmayaan shayga, qof walba kuma arkaayo, dadka wax fahmaya. Marka adigana si fiicana iskugu fakeraysaa, okay, adi xataa si fiican isku arkaysaa, dixsi meel walba ku dhacayo ma ahaanaysa. Sharaf baa isla leedahay, qof waxaa tahay naftooda xushmeynayo, because xasuusta hal wax: waxaadan qof kale u tari karin naftaada uma tari kartid. Koo waa inaad naftaada u tirtid, markaasaa qof kale wax u tari kartid. So haddaada dadka kale xushmo u hayn, macnaheeda waxaa waadaa isku haynin. Video waan soo suubiya hadeertaan oo short ah oo aan ka hadlayo projection ah. Qof walba sidoo ayaga isku arkaan bay adigana ku arkaan. So adiga sidaa isku aragtid baa adduunka lagu aragtaa. Really think about ereygaanito, think about it. Sidaa adiga isku aragtid baa adduunka u aragtaa. Waxay u baahan yihiin fikiradii u baahan tahay ereyadaanito. Waa ogahay korkor markii laga dhaho sounds like cliche inay tahay, laakiin run ahaantii sidaa isku aragtid waaye adduunka aad joogtidna sidaa u arkaysid. Okay, so maadaama adiga aad tahay qof dantiisa yaqaano, qof maxaa la dhahaa kaleeto dadka xushmad u hayo, adigana waxaa soo jiidanaysaa dadku xushmeynayo, dad dantaada xushmeynayo. Example aan ku siinayaa xushmada markay taa, markaa naftaada xushmeynaysa waxaa waaye naftaadaa taqaanaa, waqtiyaa naftaada gelisaa, waa isbarataa, waxaad dareentaa dareemayaashaadaa taqaanaa. Markaad dareemaysid waxaad dooranaysaa mar walba wixii dantaada ku jirta. Camal example, haddaan raba habeenkii waan jeclaa inaan soo jeedo, aan movies ka fiirsado, laakiin ma suubiyi, sababtoo ah waxaan ogaa hurdada inay ka qayb qaadanaysa caafimaadkayga iyo quruxdeeda iyo maqaarkayga siduu egyahay iyo qalbigayga siduu uu dareemayo, maskaxdeyda wax dhan siduu uu dareemayo, xataa gaajada caafimaadka xataa way qaad qaadanay. Haddaanan hurdo fiican helin habeenkaasayto, kow, indhaha hoostooda waa ay madoobaadaan, energygayga loo waaye, gaaja iska kay haynayso because cortisolkayga high ah, hormoonkayga cortisolkayga badanaa, insulin jirkaagana iyo sokorta dhiiggaada ku jirtana way kacayaan markaa wax badan cuntid. Marka caafimaadkaaga xataa dan kuma jirto, maskaxdaadana walwalaa ku galaayo markay hurdada kugu yar tahay. Iyo waxaa u badnaanaysaa inuu xanuunadan la dhaho stresska uu kugu dhaco, maskaxiyiinta xanuunada ah ay u badan tahay. Jirkaaga xataa uma fiicna, maxaa la dhahaa kaleeto, hurdada markuu nasashada uusan helin, sababtoo ah inta aa hurdidba jirkaaga uu isdhisooyaa. Marka isdhisidaasayta markuu rejuvenate your cells rejuvenate, so chancekas markaysan helin waxbaa si ka ah. Marka waa inaad taqaanid wixii dantaada ku jiro. Cuntooyinka waa inaa waxaa fudud banaanka inaad cunto kasoo gadatid iyo inaad guriga cunto ku karisid, laakiin waxaad dooranaysaa inaad guriga cuntada ku karisid. Waxaa fudud kursiga intaa ku fadhiistid aad TV iska fiirsatid, aad dad kale iska dhageystid. Waxaa ka adag inaa intaa baxdid, huruudaada marsatid, tintaada dhaqatid, gurigaaga nadaafsatid, dantaada aad suubisid. Way adag tahay, waa inaa isku qasabtid. Waxaa adag inaa, maxaa la dhahaa, ama waxaa fudud inaa waqti ku dhumisid qof ama aad dhegeysid qof kaleeto oo wax ka hadlaayo, wax ku baraayo. Waxaaseeto way kugu adag tahay inaa adiga aad suubisid waxyaalahaasayta aa maqashay inaa suubisid, laakiin inaa maqashay waa iska jecesha inaa suubisid. Aniga waa soo maray wax badan, waa dhegeysan jira dadka alasayda kaco, waa dhegeysan jira alasay like 4 a.m. aa kaca, 5 a.m. aa kaca dadka dhaho, waa dhegeystaa. Way igu adkaan jirta, laakiin hadda laakiin waxba ma iguma aha. Hadda maalintaan rabo waxaan soo kacaa 5, maalintaan rabo 6, 6:30 aan soo kacaa, haddaan rabo xataa maalintaan rabo 7 aan soo kacaa. Ma kala jecli, markaan rabaa soo kici karaa. Maskaxdeeda le u sheega, haddaa habeenkaas u sheega bisaasa soo kacaa. So Waxaa waaye qaybta kusii jirta taasna waxaa waaye dareemayaashaada. So dareemayaashaada, ma tihid qof iska xanaaqaayo, qof dagaal diyaar u ah mar walba oo kacsan. Ma tihid qof reacts to everything, like waxbaa maqlay, isla markii waa react garaynaya. Waxaa taa qof degan, wax walba waa dhegaysataa, maskaxdaadaa ka fakartaa. Markaaseyto markaa dad la deal garaynaysid, hal dhinaca lagugu imaadaa. Qof maalinba up and down, maalinba up and down ma tihid. Qof waxaa tahay stable ah, qof degan oo hal meel loogu imaado baa tahay. Waxaas keenana waxaa waaye waa markaa naftaada taqaan. Hadaada naftaada aad si fiican u aqoonin, ma degnaan kartid. Maalinba intaa ku booday, marba derbiyaa saaran tahay, fudeed waa fufududaha adiga dhan. Xataa markay business noqoto, maalin walba business cusub baa ku boodaysaa. Maalin walba wixii dad lagugu dhaho waxaana fiican leh ku oradaa. Ma taqaanid wax adiga u fiican. Inaa markaa taqaanid naftaada, waxaa og tahay waxa qof kale u fiican macnaheeda maha adna way kuu fiican tahay. Waxaana og tahay waxa fiican definitionkeeda, wixii adi fiican, maxaa adi kula fiican baa taqaanaa. Definitionkaasayto ma ku saabsana dadka kaleeto siday u arkaan. You define it for yourself. Wax walba you define it for yourself. Hadduu waxa uu fiican yahay, waxa uu xun yahay, dadka markay ku dhahaan, adigaa go-aan ku gaaraysid based on aqaantaada, intaad adiga isku taqaanid inuu fiican yahay, inuu kuu xun yahay. Adiga shaqsi ahaan, shaqa kuma laha dadka kale. Adduun kaleeto waa ujeedaa, lama dagaalaysid, ma saxaysid, ma dhehaysid saan suubi, saan suubi, saan suubi kuma haysid. Waa ujeedaa, cilmigaa la wadaagaysa, waa la wadaagaysaa, adigana noloshaada sida urugtida u wadataa. So that's step two. Step two waa qofka they master themselves, naftooda aaday u yaqaanaan to the point dadka kaleeto ku bartaan, xataa dadka kale kugu bartaan waxa laga expect garayn karo. Tan saddexaad waxaa waaye la dadaalidda caafimaadkaaga. Waxa kuu keenaya la dadaalidda caafimaadkaaga saddexna waxaa waaye labada ugu horeyso kulli they build on each other. So kow, haddaad tahay qof Ilaahay ku xiran, kow waxaa fahansantaha horta soonka. Soonka wuu ka qayb qaataa caafimaadka, wuu ka qayb qaataa maskax dejinta. Cuntooyinka aa cunaysid qayb weyn bay ka qaataan. So maadaama aad tahay qof ka warqabo, maxaa lahaa, inay maskaxdaada inay clear inay tahay, caafimaadkaada inay haystid ay muhiim tahay, waxaa ka warqabaysaa waxyaalaha aana taqaanid, waxyaalaha dantaada ku jiran. Waxaa ka warqabaysaa wixii caafimaadkaada ka qayb qaadana. Way kuu fududaanaysaana inaad go-aano gaartid, sababtoo ah naftaada taqaanaa. Markaa naftaada taqaanid, go-aan gaaridda wuu fududahay, ma adka, ma adka. Haddaa aragtid qof dhib ku haysto inay go-aan gaaraan, weli shaqaa u dhiman iyo naftooda inay ku bartaan u baahan yihiin, sababtoo ah waxaa waaye sidaan dhahaya daayinte, boodboodkoodaa badan. Mana xuma, just waxaas dhan waa wax u baahan inay waqti la geliyo. Naftaada waa bari kartaa inay isbarato, but sidaan sheegaya waxay u baahan tahay effort u baahan tahay, ma fududa. Waa inaad shaqo gashid. Waxa fududan waa waxyaalaha noloshaada meel gaarsiineen. Waxa noloshaada meel gaarsiinaya dhanna waa wax adiga inaa farahaas u qabsatay ay tahay oo ku dhegtid waaye. So maalintaa dantaada taqaanid, waxaa ogaanaysaa cuntooyinka dantaada ku jirto, waxaa ogaanaysaa jirkaaga. Step one ku noqonaya, jirkaaga hadiyadaa ku tahay adduunkan. Hadiyadda see loola dhaqmaa? Hadiyad, you're a gift. Hadiyadda sidee loola dhaqmaa? Hadiyadda waa la koolkooliyaa, sax? Naftaada waa koolkoolinaysaa, sababtoo hadiyad baa tahay. So hadiyadaa tahay, wax walba iskama cunaysid, wax walba iskama cunaysid. Waxyaalaha cunaysid waxaa rabtaa inuu ahaadaan waxyaalaha ugu dhow wixii Ilaahay suubiyey. Quwad badan ma saartid waxa bini aadanka suubiyeen, because step one maxay ahayd? Wax walbo Ilaahay suubiyey waa hadiyad. Marka wax walbo Ilaahay suubiyey oo naturally dhulkeena nooga soo baxday, sida cagaarada badanaa iyo fruityada iyo dhulkii kasoo baxeen, waa waxa Ilaahay Qur-aan kusoo dhahay: "Adduunkaana idin keenay, waxaa u baahnaydin inaa cuntiin iyo daawooyinkiina waa idin keenay." Dhulkaan kala soo bixina, anagaa qaybteena suubinayna, waa dhulkaan ku abuuranaynaa, waa googoosanaynaa, saas waay, waa korsanaynaa. Annaga shaqadaas noo taala, laakiin Ilaahay qaybta Ilaah waa dhamaystirmaatay, waana la siiyey. Marka waxaa u badsanaysaa inaad cuntid cuntooyinkii ayagana hadiyad ahaa, maadaama jirkaada hadiyad tahay, wax hadiyadaa siinaysaa, wax walba iskama siinaysid. Warshadaha waxa soo maray waxaa waaye bini aadan baa suubiyey, Oo chemicalaa laga suubiyey. Marka waa og tahay taas inaysan dan kuugu jirin. Waxaa noqonaysaa qof jecel inay naftooda siiyaan wixii wax u tarayo, naftooda inay u suubiyaan wixii wax u tarayo. Way ku fududaanaysaa markaa hadiyad ahaan isku aragtid. Wax walbo Ilaahay suubiyey inay hadiyad tahay haddaa u aragtid, adigana naftaada aad taqaanid, inaad dooratid inaad cuntid cuntooyinka dhulka kasoo baxa, cuntooyinka hadiyadda dhulkan ku ah inaad cuntida, ku fududaanaysaa. Sababtoo ah xataa markaa cuntid cuntooyinkaaseeto, sidaa iska dareemaysa xataa way bedelmanaysaa, maadaama aad tahay qof naftooda yaqaanana. Sida aad dareemaysid waxaa ku tahay addicted aa ku tahay dareemahaada, waa jeceshaa sida aad dareentid. Marka cuntooyinkan oo naturalka oo hadiyadda adduunkan ku ah markaa cuntid, adigana waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa, because cuntadaada iyo jirkaadaba waa walaalo, way isleeyihiin. Taas waa adduunkaneeto 75% biyo waaye, annaga jirkeena 75% biyo waaye. Taas waa annaga dhulka aan kasoo baxnay. Waxaa waaye annaga iyo dhulka walaalaa nahay, waa isleenahay. Marka wixii asaga kasoo baxo aan cunno waa jirkeenay lamid tahay, dhibna ma gaarsiinayso. Laakiin wixii warsho soo maro markaan cunno dhibuna gaarsiina. Marka saddexdii point aan videoan kaga soo hadlay waxaa waaye xiriirkaa la leedahay quwaddii adduunkan suubisay, Ilaahay, Allah, God, the universe dhahaan, the creator. Waxaa kaleeto waxaa waaye aqooninta naftaada inaad taqaan, you know yourself very well, si fiican baa naftaada u taqaanaa, okay? Tan laba, wuxuu qof dhaho iyo wixii dad dhahaan iyo wixii dad ku maleeyaan iyo shaqadaada ma aha. Maku dhihin, I don't care, but it's none of your business. Wixii dad kale kuu maleeyaan, it's none of your business. Tan saddexaadna waxaa waaye inaad la dadaashid waxa jirkaada aad gelinaysid, waxa jirkaaga aad marinaysid. Maqaarkaaga waxaa waaye organka ugu weyn jirkaaga. So markaa lotionadaa marsanaysid, markaa barafuunada isku buufinaysid, markaa wax walba aa maqaarkaas marinaysid, ka warqab waxa ku jiro. Cuntadaa cunaysid, haddii cunto warshadeed tahay, ka warqab waxa ku jiro. Naftaada la dadaa. So third waaye wellness, caafimaadkaaga, cuntadaada aa ku dadaalaysid. Marka walaalahayga, waxaa dhahaa rabaa inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, khayraa idin rajeynaya. Haddaa ka hesheen videoda noocan camala, fadlan ila socodsii, sababtoo ah waa waxyaalaha aan jeclahay inaan dadka la wadaago oo waxyaalaha aniga nolosheeda bedela, sababtoo ah waan la jeclaa qof walba inuu helo waxa ay jecel yihiin sida aniga u helo waxaan u jeclahay. Qof walbana hamigiisa buu meeshuu rabo ku gaaraa. Weligaa hamigaaga iyo kaa dhimin. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin, kheyr baa idiin rajeynayaa. Maalin wacan oo wanaagsan, jimco wacan oo wanaagsan, nabadee.